Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa saaka kulan wadajir ah la qaatay laamaha isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gudaha gobolka Daadmadheedh. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysiya ayaa waxaa ujeedkiisu daaranaa sidii looga diiwaangelin lahaa waxqabadkii wasaaradaha 6dii bilood ee tegey iyo sidoo kale higsiga 6da bilood ee soo socda. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka gobolka Maxamuud Axmed Cali Juba.
Waa nabad, iyadoo wasaaraddu runtii qorshaha la faaqidayana waxa weeye 6 biloodkii u dambeeyey oo runtii wixii ka qabsoomay gobolka, wixii amni xumo ka dhacay, sidii loo diyaarin lahaa warbixintii gobolka ee runtii 6 biloodkiina dhaafay ayuu barasaab ku-xigeenku gobolku runtii gogol xaadh u yahay, iyadoo degmihii gobolba la doonayo in warbixin 6 biloodkii u dambeeyey xaaladda amni, xaaladda horumarineed loo gudbinayo wasaaraddana khuseyso arrimaha gudaha. Aada iyo aad baan runtii gobolkaygu u yahay maanta nabad. Wax yaroo shaqaqooyin aan oo haba yaraatee ka jiraana deegaankan aanay jirin.
Waxaa farxadii ah inaan maanta isugu nimaadno dhammaan guddoomiyihii degmada Oodweyne iyo laamihii kale ee dowladda. Qof waliba uu ka warbixiyo waxa uu qabsoomay iyo waxa uu higsanayo. Taasi waxa way noqonaysaa in qof waliba lagu dabagalo shaqadii qaranka uu igmaday si loo dardargeliyo howlaha qaranka aynu u hayno. Waxaan idinka mahad celinayaa sida dhammaantiin ugu horeeyo maayarku ee howlaha mas-uuliyaddeeda ee u xil saarantiin aa u gudateen. Dhammaantiin waanu idinka warhaynaa. Haddana kulanka war maxaa kuu qorshaysan imanka 6 biloodkan dambe ayay muhiimaddu tahy. Tii hore waan isla haynaa waxqabadkiinii oo waxqabadkaasi waxqabad wacan buu ahaa. 6 biloodkan dambe inaynu kasii kordhino.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.